Laba qarax oo waaweyn ay ka dhaceen caasimadda waddanka Uganda ee Kampala, waxaana ku nool waddankaasi dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira arday iyo weliba dad kale oo halkaasi u joogo arrimo kale. Waxaan qadka telefoonka ee magaalada Kampala ee waddanka Uganda aan kula xiriirnay Cabdifataax Salaad Tarabi oo ah arday wax ka barta jaamacadda KIU, waxaana wax ka weydiiyey bal qaraxyadii halkaasi ka dhacay iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Uganda siday u arkeen. Cabdifataax, kusoo dhowow barnaamijka.
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Saakay abaaro 10kii subaxnimo ayaa laba qarax oo isxigay waxay ka dhaceen caasimadda dalka Uganda ee Kampala, meeshaas oo aan aniga kaala soo hadlayo. Townka ayay ka dhaceen. Xarun booliis ayaa mid lala beegsaday, kan kalena waxaa lala beegsaday xarunta baarlamaanka. Labadooduna waqti daqiiqado ay u dhexaysay unbay dhaceen. Waxaa la sheegayaa in ay ugu yaraan ku dhinteen afar qofood, dad ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaa ku gubtay gawaari badan oo shacab lahaayeen iyo gawaari ciidanka booliiska ay isticmaalayeen.
Aada weyn.
Marka ilaa hadda dadka shacabka ah ee waddanka u dhashay iyo dadka kaleeto ee muwaadiniinta aan dalka ahayn, dhammaan cabsi ayaa soo wajahday. Qalqal badan ayaa jiro. Ciidanka dowladda, military iyo booliis ayaa xarunta tegey ay wax ka dhaceen, wayna xireen goobta. Aagga dhan ayay xireen. Waa meesha xarumaha ugu badan ee dowladda ay ku yaalaan. Dhulkaas dhan way xireen ciidanku. Shacabkana waxay u sheegayeen inaysan kasoo agdhowaanin. Baarlamaanka oo la sheegay inay meesha ku kulansanaayeen, iyagana waa la joojiyey kulankoodii, waa la hakiyey, waana laga saaray xarunta. Sida kale caasimadda hadalka la dhex maraayo waa inay khatartu soo badatay. Booliiskuna marar badan ayay u imaadeen xarumaha dadku ay ku caweeyaan ama dhalinyarada inta badan, khaasatan Soomaalida, ay ku shaaxaan. Waxayna u sheegayeen in saddex qof ama laba qof wax ka badan aan loo fadhiisanin si loo yareeyo khatarta dadkan dhagarqabayaasha ah oo aan la ogeyn dadka ay exactly beegsanayaan.
Cabdifataax, hore waxaa u saarnaa magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda bandow. Qarax ayaa ka dhacay haddana. Arrintani maxay saameyn ah oo idinku kordhinaysaa?
Maxamedow, dadka markii horeba waxay ka cabsanayeen in ay adkaa doonto in lockdownka la qaado ama bandowga waddanka uu ka qaado madaxweynaha, taas oo arda aad u tiro badan ay markii horeba waxbarashadoodii ay ku lahaayeen oo jaamacadaha u xirnaayeen, taas oo madaxweynaha markii dambaba uu sheegay in sanadka 2022-ka loo dhigi doono wixii waxbarasho ah, khaasatan dugsiyada sare. Arrinkan hadda wuxuu haddana soo kordhinayaa cabsi intii ka badan. Markii hore dowladdu waxay diidaneen in shacabku gathering ay sameeyaan, isku imaadaan.
Aada weyn.
Markii hore dowladdu waxay diidaneed in dadku isku imaadaan iyadoo laga baqaayo caabuqa COVID-19, laakiin hadda tan waxay soo kordhinaysaa oo ay sii adkeyn doontaa in dadka isku imaadaan. Waxaa la diidanayay in dadku ay xirtaan jaakadaha, in dadku boorsooyinka ay la galaan goobaha jaamacadaha iyo moolasha waaweyn iyo masaajidada, intaba waa la diidanaa. Dadka aad baa loo baaraya, cabsidan soo badatay. Sidoo kale waxay hadallada sheegayaan in laba qof ku dhowaad oo dowladdu ay ka shakiday ee loo qabtay kiiskan oo loo xiray, oo saakay ilaa ay galabta ee dowladdu ay arrinkaa ku guda jirtay oo la xiray, iyadoo la sheegaya in kaamirooyinka CC kaamirada ay qabatay dadkii meeshaas looga shakisanaa inay wax dhigeen.
Marka yaa ka dambeeyaa laleeyahay marka qaraxyadii maanta ka dhacay Uganda? Dowladdu war ma ka soo saarta arrintaas?
Maxamedow, ilaa hadda intaan ka warqabno wax wara lagama soo saarin. Dowladdu qof ay ku eedeysayna ma jirto, laakiin qaraxyadii ka horreeyey ee dhacay dowladdu waxay ku eedeysay qolo fallaago ah oo joogta xuduudda Congo ee dalkan ay xuduudda wadaagaan.
Aada weyn. Marka bulshada ku dhaqan ee caasimadda waddanka Uganda ee Kampala oo arday u badan, saameynna uu ku reebay coronavirus, arrintan cusuba qaraxyada ah ee kusoo kordhaya ee magaaladaasi soo cabsi hor leh oo waxbarashada qalqal ka gelinaysa ma ahan ardayda?
Xaqiiqatan waxay abuurtay cabsi aad u weyn bay abuurtay. Ardada qaar baa arkaysaa isla dhex maraya haddii qaraxyadii ay ka bilowdeen Kampala, Uganda qeybo badanna ay ka dhaceen, waxay u muuqataa in ay lamid noqonayso dalkeenii Soomaaliya iyo wixii ka jiray oo kaleeto ay lamid tahay. Inkastoo ardadu markii horeba ay ku nagaadeen meeshan oo ay dhib badan kala kulmeen COVID-19 iyo dalkan sida u maareeyey, haddana tan khatartii ka badan ayay sii kordhinaysaa. Waxaa laga yaabaa in arrinkan awgeed madaxweynuhu uu sii adkeeyo nolosha caadiga ah iyo isku socodka bulshada intaba.
Okay, marka bal ma jiraan fariimo idinkaga imaanaya xagga safaaradda ee Soomaaliya ku leedahay waddanka Uganda oo idinkaga digaya khataraha soo kordhaya?
Bishii lasoo dhaafay intii ka horreysay, safaaraddu waxay ay soo diraysay digniino la xiriira amniga ardada Soomaaliyeed khaasatan. Marar badan ayay website-kooda ama page-kooda Facebook ay soo dhigeen in ardayda ay aada isku ilaaliyaan iyo community-ga Soomaalida, jaaliyadda si guud. Way ka hadleen arrinkan, laakiin Soomaalida haddaan nahay dad waxaana inta badan jecel inay isku imaadaan, mass gathering sameeya, meelo badan iskugu imaada. Haddii shan qof meel fadhiisato, 30 isku bedelayso. Marka laakiin safaaraddu doorkeedii way ciyaartay ahaay in laga wacyigeliyo dhalinyarada inay isku imaadaan.
Okay, marka meelaha aad isugu tagtaan ama jaamacadahoo kale, bulshadaad la nooshihiin, maadaama qaraxyay ka dhacayaan waddankii aad joogteen, dareen nooceed kala kulantaan? Mid soo dhaweyn wax kastoo dhaca ah, mise mar kastoo culays yimaado waxaa jira cambaareyn dhankiina loo soo jeediyo?
Ilaa iyo hadda ma jirto qof ku cambaaraysay Soomaalida arrimaha dhacaya. Dowladdu markii hore waxay ku cambaaraysay qolada haddaan ku sheegay ee dhanka Congo joogta. Ilaa iyo hadda qof ku lug leh oo Soomaaliyana ma jirto oo arrinkan ama loo soo xiray ama wax ka geystay oo dowladdu ay sheegtay inuu ku jiro. Marka maadaama innaga aan weli ku jirin arrinka, waxay u eg tahay inaan wax cambaareyn aana kala kulmin bulshada. Jaamacadda waan joogaa haddadaana kala soo dhex hadlayaa, macallimiinteeda maanta o dhan la joogay waxay kuu sheegayaan in arrinkaas oo dhacay in lais ilaaliyo. Annagii nooga digayin in townka la aado, goobaha dowladdu ay aad uga shakisanta in la aado ayay nooga digayeen, laakiin wax cambaareyna kalama kulmin.
Ugu dambeyn, Cabdi Fitaax, fariinta aad u dirayso dadka ku daawanaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay?
Maxamedow, dadka i daawanaya, khaasatan dadka imaqli doona ee jooga ee Uganda, waxaan u sheegayaa in aad loo laysku ilaaliyo oo goobaha laysku imaanayo la yareeyo. Badanaa dhalinyarada waxay isku imaataa goobaha galbihii lagu shaaxo ayay isku imaadaan. Habeenkii lama bixi karo oo lockdownka weli wuu jiraa. Maqribkii haddii la gaaro, 30 daqiiqo ayaa hadda ka dhiman maqribka haddii la gaaro, dalku wuu xiran yahay, laakiin galbihii ayay dhalinyarada aad iskugu imaataa. Marka waxaan u sheegayaa oon u dirayaa in dalkan jaaliyadda ku nool ee Soomaaliyeed ay aad isku ilaaliyaan, ay ka fogaadaan meelaha inta badan khatartu ay ka jirto.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifitaax Salaad Rabbi oo ah arday wax ka barta jaamacadda KIU kuna sugan caasimadda waddanka Uganda ee Kampala, oo iigu warramayay barnaamijka Dabagalka Wararka. Aad aad u mahadsan tahay. Halka barnaamijkaas aad ka daawanayseen waa telefishinka Universal. Anigoo Maxamed Ciise Kona ayaa la socodsiinayay. Intaa dib u kulmi doono.